Gabdhaha qaar sida loo siraan kuu sheegaya. Haye waaye, gabdhaha qaar see loo siraa? Wuxuu yidhi waaxidkan wiil baa soo baxaaya, $3,000 ama $2,000 uu jaabka kusoo ridanaa. Gabadhaan uu balamina, wuxuu leeyahay galabta we have to take time with each other, buuq la'aan inaan waqti isla qaadanaa rabnaa. Hayebo, waqti isla qaadanayna. Haye, meelaha layskugu yimaado, layskugu imaanayo. Markii meelihii layskugu yimaado, wuxuu rabaa ilaan gabadha awalba waaxidkan waxay ku dooratay ma hayso, iska soo raacday, waxay ku dooratay ma haysato. Waa la soo wici marka, cafo iga raali noqoyaa, laanna waxaan rabaa inaan wax uun tambiihiyo. Ma aha maaragtay inaan dad ataagareynayo ama dad aa waxeynayo, laakiin wixii oo maaragtay cudurka tumorka ana caafimaada baranaay. Cudurka markuu qofku ku dhaco, in cudurkii jiridiisii la siibo iyo in calaamadii la daaweeyo, kee fiican? In jiridiisii la siibaa fiican. Marka calaamadaha hadhow usoo noqonna, laakiin jiridiisa aan kuu sheegay gabadha. Marka maasha Allah, seetaan fiicana, kheer. Waa la soo wici, telefoonka usoo dhacay: "Waraa hebelow." "Ha, maxaa?" "Lacagtii aan ku siiyey oo igu lahayd iska fiir, meeqa kaa dhiman?" Oo lacagtayda maa waxay iga goosatay? Wallahi la iskama yeelay. $3,000 ama 4,000 meesha kasoo baxaysa, ma miiskii baa lagu daadin. Subxaan Allah, awal mara 3,000, $4,000. 3,000, 4,000, doolarka haddana waa dhawaaqaya, moogta. Saa'id lacagtii unconsciouskeeda way fikiraysaa qoftaan. Wallaahi lacagista waaye $3,000 fadhigaa lagu tirinayaa, meeqa u xaraysan? Maskiinkaana meel uu ka soo qaataa dhici karto. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu ku dhaqooyaa beenaa lagu soo xareeyaa, runaa lagu dhaqaa. Hadhow 3,000 ani ma lahayn, saaxiibkayaa lahay ama dukaan hebelaan ka soo qaatay. Laakiin haddii ay jiraan waxyaabo qofka aad ku dooranayso oo ku calaamaysan, wallahi tilmaanta waa leeyahay, kan waa leeyahay, kan waa leeyahay, tafadal, ay jiraan, lacagta ma fiirin lahayn. Lacagta priority number one makuu noqonayso, laana 3,000 hadda yirtas hadduu ka baxo, nin qor wata ka hor imaada ka qaataa ku filan. Lacagtu ma aha maaragtay owlawiyad maaha taas. Marka waxay keenay cashwaa'iyatul ikhtiyaar la dhahaa. Qofkii wuxuu wax ku dooranaya ma jirto, cashwaa'i waay, waa isku dhex yaacsan yahay. Hadhow gabadhii waa wareere, waxay ku wareere 10 qofood ee la hadlay ama wiilkii 10 gabdhood uu la hadlay, miduu doortuu weynahay. Ta waa fiicanta, waa hadal macaan tahay, ta waa weji qurxan tahay, tan waa waxay barataa, aqoonay leedahay, tan way shaqaysaa, kistay haysaa. Marka miduu kala doortuu weynaya, aakhirkiina meel xun buu ku dhacaya, laanna wuxuu wax ku.